War degdeg ah. Ugu dambeyn, taliya Odowaa ayaa si rasmi ah u xaqiijiyey in uu yahay taliyaha hogaami doona ciidanka Badbaado Qaran 2. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Villa Soomaaliya godkooda ayuu biyo ugu soo galay. Ninkii ugu weynaa ayaa markaan si toos ah mucaaradka ugu biiray, waxaana uu Xasan Sheekh Maxamuud u qabtay 24 saac in isaga oo jeebeysan uu villada ka soo saari doono. Waxaan kula wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysay ee ku aadan ugu dambeyn saraakiil sarsare iyo taliya Odowaa oo hub iyo ciidan ku biiriyey mucaaradka, Xasan Sheekh Maxamuud oo qaracmay, iyo sidoo kale xaalad cabsi iyo jahwareer ah oo Villa Soomaaliya ka dhex jirta. Waxaan kula wadaagi doonaa doorka mucaaradka Shariif Sheekh Axmed oo markaan seefta gasha kala baxay, diidayna in dowladdu ay xirto Sanay Cabdulle, isaga oo xabadka u garaacday, sheegayna haddii loo dhowaado in la yaabi doono waxa Muqdisho ka dhaca. Waxaan kula wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysay ee ku aadan khilaafka Sanay Cabdulle iyo Xasan Sheekh Maxamuud xilli ay qadka telefoonka ku wada hadleen. Xasan Sheekh Maxamuud jilbaha ayuu qabsaday Sanay Cabdulle. Maxay ka wada hadleen? Maxaa ka soconaya halka uu degan yahay Sanay Cabdulle ee duleedka Muqdisho? Xogtii ugu dambeysay ee sidoo kale ciidamo tiro badan oo dabaabaad culus iyo sidoo kale hub wata oo Daynila lagu arkay xilliga rasmiga ah ee Badbaado Qaran ay si toos ah u shaqo bilaabayaan ayuu kala wadaagayaa. Sidoo kale soo dhawaada, halkani waa Ardaaga TV. Hadday tahay markii ugu horreysay, daawade, lagu soo biir si aa u hesho xogaha degdega ah ee geyiga Soomaaliya. Aynu ku bilowno khalaas. Ugu dambeyn, taliya Odowaa waxa uu si toos ah ugu biiray Badbaado Qaran 2. Waxa uu noqday hogaamiyaha ama taliyaha hogaami doona isku dabaridaya ciidamada Badbaado Qaran 2. Waa qaracankii ugu weynaa, hadalkii ugu xumaa, isla markaana ugu culeyska badnaa ee Xasan Sheekh Maxamuud uu muddooyinkan maqlo. Waxaa la sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu fadhiga ka istaagay, isla markaana xitaa salka uu dhulka dhigi waayey kadib markii uu maqlay warka ah in taliyii Odowaa uu mucaaradkii iska xaadiriyey, isaga iyo saraakiil kale iyo ciidamo, kuwaasoo wata hub culus iyo dabaabaad culus. Xaaladdu markaan faraha ayay ka baxday, waana laysku awood sheeganayaa, iyada oo mucaaradku ay markaan wacad ku marayaan in aysan jirin cid dambe oo loo aabayeelayo. Xog rasmi ah oo aan helnay waxay xaqiijinaysaa in sarreeye gaas Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu dabcan ku biiray garabka mucaaradka, waxaana la filayaa in maalmaha soo socdo uu ku biiro dabcan shirarka beelaha Hawiye ee Xasan Sheekh Maxamuud looga soo horjeedo, lana doonayo in xakuka looga dhigto. Ilo xogogaal ah ayaa Ardayga TV u xaqiijiyey in Odowaa uu ka mid noqonayo saraakiisha hogaami doonta Badbaado Qaran 2, maadaama uu haysto hub badan, sidoo kaleetan uu yahay nin taatiko iyo khibrado badan leh. Sidaa darteed ayaa waxa uu noqon doonaa hogaamiyaha isku dabaridaya dhanka ciidamada ay Badbaado Qaran. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa ka soo jeeda beesha Harti Abgaal ee madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, waxaana loo xil saaray inuu keeno ciidan badan, si gaar ah ciidan ka soo jeeda beesha uu ka soo jeeda ee Ciise Harti iyo si guud beesha Abgaal. Madaxweynaha muddaxileedkiisuu dhammaanayo ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dabcan hadda maalmaha soo aadan waxa uu wajahayaa culeysyo xooggan, isaga oo durbo bilaabaya beegsiga saraakiil looga shakisan yahay in Badbaado Qaran 2 ay ku biiri doonaan, balse saraakiisha qaarkood ayaa iyaguna goor hore iska xaadiriyey dhanka mucaaradka, iyaga oo ka cabsi qaba in si toos ah loo beegsado. Xaaladda ayaana markaan u muuqata inay tahay mid halis ah, isla markaan dhinacyadu ay si toos ah isugu beerayaan, waa isugu bereerayaan.
Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la xaqiijiyey inuu qadka teleefoonka uu kula hadlay Sani Cabdulle oo muddooyinka dambe khilaaf adag uu kala dhexeeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kala hadlay sidii meesha looga saari lahaa khilaafka xoogan ee Sani Cabdulle hadda kala dhexeeya, iyaga oo ka wada hadlay ciidamada lagu soo weeraray iyo sidoo kale in uu taliyuhu si weyn arrintaas uu kaga carooday. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa cabsi xoogan ka qabay Sani Cabdulle, kaas oo ciidan iyo hub tiro badan ku haysta duleedka magaalada Muqdisho, waxaana laga cabsi qabaa in dhanka mucaaradka uu ku biiri karo. Magaalada Muqdisho si guud markaad xaalkeeda eegto, waxaa ka soconaya diyaar garow iyo sidoo kale kulamo looga soo horjeedo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la doonayo in xakunka looga tuuro marka la gaaro 15-ka bisha May.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, meel walba oo aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed waxa ay fure u yihiin jiritaankeenna iyo awooddeenna qarannimo. Taasi waxaa doorka ugu weyn ku leh dhallinyaradeenna oo ah aqlabiyadda ummadda Soomaaliyeed. Baraarugga dhallinyarada Soomaaliyeed ee dhanka horumarka iyo dowladnimada waa midka nagu dhiirigeliyey inaan ku aaminno hoggaaminta hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo inay kaalin mug leh ku yeeshaan dowlad dhisidda, nabadeynta iyo ilaalinta danta guud. Waxaan idinku boorinayaa inaad dadaalkiinna sii joogtaysaan, kana fogaataan wax kasta oo caqabad ku noqon kara higsiga shacabka Soomaaliyeed iyo mustaqbalka dalkeenna. Marxaladdan xasaasiga ah aan uga gudubno midnimo, wadatashi iyo waxwada qabsi. Walaalayaal, dagaalka uu dalkeenna kula jiro argagixisada waxaa udubdhexaad u ah dhismaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo u taagan halganka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah ama arxanlaawayaasha ah ee caadaystay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed iyo burburinta hantidooda. Anigoo taas ka duulaya, waxaan dhexda aan u xidhannay dib u dhiska ciidamadeenna oo ku shaqaynaya duruufo adag oo dhan kasta ah. Waxaan xoogga saarnay inaan diyaarinno hannaanka dhismaha ciidamada qalabka sida, tayeenta tababarkooda iyo casriyeynta nidaamka maaliyadeed ee ilaalinta ama lagu ilaaliyo xuquuqdooda. Dadaalladaas iyo qorshayaashaas aan hirgelinay waxay horseedeen in maanta ciidamadeenna geesiyaasha ah ay awood u leeyihiin hanashada amniga dalka, uuna gabagaba marayo qorshihii ay kagala wareegi lahaayeen amniga dalka ciidamada AMISOM oo u huray naftooda garab istaagga dowladnimada Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, siyaasaddeenna arrimaha dibadda waxaan ku dhisnay wax wada qabsi, is ixtiraam dalalka caalamka ah iyo ilaalinta sharafka iyo madax bannaanida dalkeenna. Marnaba maynan aqbalin in arrimaheenna gudaha uu shisheeye soo fargeliyo, annagoo ka dhowrsannay tallaabo kasta oo hoos u dhigi karta ama u dhigaysa qabka iyo qarannimada Soomaaliyeed. Marnaba maynan aqbalin in duruufaha nagu xeeran awgood nalooga faa'iidaysto oo la isku dayo in go'aamadeenna gacanteenna lagala baxo. Siyaasadda gobonnimada ah ee arrimaha dibadda ee aan qaadannay waxay horseeday in markii labaad Soomaaliya loo doorto 4 sano gudaheeda xubinnimada Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaa sidoo kale madaxweyne ku-xigeen aanu ka noqonnay golaha loo dhan yahay ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, annaga oo haatan u sharaxan xubinnimada Golaha Amniga ee Midowda Afrika oo ay doorashadiisu dhacayso dhowaan. Sidoo kale, dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u diyaar garowday musharaxnimadeeda ka mid noqoshada dalalka aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee loo yaqaano Security Councilka, oo ay noogu dambeysay muddo 50 sano ka hor. Walaalayaal, Sidaad ogsoon tihiin, waxaan xoogga saarnay inaan idin ilaalino ammaanada aan idin hayno. Waxaanan meel marinay shuruucdii lagula dagaalami lahaa musuqmaasuqa, annagoo sidoo kale xoogga saarnay shuruucda lagu horumarinayo hannaanka maaliyadeed ee dalka, kaas oo abuuray daahfurnaan iyo hufnaan ay ka markhaati kaceen khubaro dhaqaale iyo hay-adaha caalamiga ah ee arrimaha maaliyadda. Waxaan meel gabagaba ah soo gaarsiinay tallaabooyinkii aasaaska u ahaa ololaha deyn cafiska, annagoo haatan sugayna miro dhalka dadaalladaas lagu cafinayay dhammaan deymaha culaysiiyey dalkeenna. Taasi waxay u baahan tahay inaan sii ambaqaadno qorshayaasha hawshaas lagu sii dardargelinayo iyo inaan xoojinno dadaallada lagu adkeynayo dimuqraadiyeenta dalka oo ay ugu horeyso ku dhaqanka dowlad wanaag iyo hirgelinta doorashooyinka. Sida ballanqaadkaygu ahaa, waxaan mar kale aan ku celinayaa inaan marnaba aynan aqbali doonin in lagu takrifalo hantida danta guud iyo ammaanada ay shacabka Soomaaliyeed noo wakiisheen xaalad kasta oo aan ku sugannahay. Waxaan mar kale aan farayaa hay-adaha dowladda iyo mas-uuliyiinta kala duwan inay ilaaliyaan hantida danta guud, maadaama lagu jiro xilli doorasho ayna tahay waxa ugu horeeya ee adduun iyo aakhiraba layskula xisaabtamayo. Walaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, waxaan rabaa inaan halkan ka bogaadiyo shirkii madasha wadatashiga maalmahan uga socday magaalada Muqdisho, kaasoo ay ka soo baxday natiijo wanaagsan oo xaqiijisay ama xaqiijinaysa dhammaystirka doorashooyinka dalka. Shirkaasi waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka jawaabaya tabashooyinkii laga qabay habsami u socodka doorashooyinka iyo sidii looga gudbi lahaa caqabadihii ku gudbanaa geedi socodka doorashada. Warmurtiyeedka shirkan wuxuu mar kale xoojiyey heshiisyadii arrimaha doorashooyinka ay ugu muhiimsanaayeen heshiiskii jihaynta doorashooyinka ee 17-kii Sebtembar 2020 iyo 21 oo ay si wada jir ah u ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka, iyo shirarkii kale ee madasha ee ku aadanaa fulinta hannaanka doorashada iyo xal u helista tabashooyinkii ka soo laabtay habraacyadaas. Soomaaliya maanta ma joogto xilli la isriiriixo, la iscolaadiyo, lana kala qaybsamo. Dhammaanteen waxaa mas-uuliyad naga saaran ama naga saaran tahay inaan dhowrno sharafta iyo dowladnimada dalkeenna. Jidka keliya ee looga baaqsan karo caqabadaha waa in madaxda dowlad goboleedyada ay qaataan doorkooda hoggaamineed ee kaga aadan fulinta iyo dhammaystirka doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee haatan socda, danta gaarka ahna laga hormariyo xasiloonnida iyo danta guud ee dalka. Mudanayaal iyo marweyn, madasha wadatashiga qaranka waxay mas-uul ka tahay hirgelinta doorashooyinka si waafaqsan dhammaan heshiisyada aan horey u soo sheegay oo saldhig sharciyeed u ah una fududeynaya sidii ay u dhammaystiri lahaayeen doorashooyin daahfuran oo ka turjumaya himilada shacabka Soomaaliyeed. Sidaas awgeed, waxaan ku adkeenayaa madaxda madasha wadatashiga inay ka dhabeeyaan fulinta qodobada ku xusan warmurtiyeedkooda, ayna hirgeliyaan jadwalka doorashada oo ay isla qaateen oo si cad u qeexaya muddada lagu dhammaystirayo doorashooyinka dalka. Mudanayaal iyo marwooyin, shacabka Soomaaliyeed ma xamili karaan isqabqabsi siyaasadeed iyo cagajiid lagu sameeyo hannaanka doorashada. Waxaan Alle ka baryaynaa inuu doorashadan noogu dhammeeyo jawi nabdoon, naguna hago dhabbaha horumarka iyo baraaraha. Wabilaahi towfiiq,